Door wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen gobolka Mudug iyo khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi oo la shaaciyay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood ay ka shaqeeyaan dad qaba xanuunka Aydiska.
Askar ka tirsan ciidamada Kenya oo lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Laamu ee dalkaasi Kenya.
Maamulka Jubbaland oo digniin adag ka soo saaray gargaar loogu talagalay dad shacaba oo shakhsiyaad gaara lagu eedeeyey in ay musuqmaasuqeen.
Qaramada Midoobay oo dhaqaalo ugu deeqday shacabka ku barakacay daadadka ka dhashay fatahaadda webiyada dalka.
Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo dagaal xooggan uu ku dhex maray degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Meydadka dhowr iyo toban muhaajiriin ah oo laga helay xeebaha Tunuusiya.
Dowladda Botswana oo iska diiday inay qaabisho muhaajiriinta uu Ingiriisku soo musaafurinayo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa wadajir halkan uga akhrinaya Cabdulaahi Maxamed Cali, anigoo Ifraax Axmed Kaakiya. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeymo xooggan oo diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale khasaaraha ka dhashay duqeyntaas ayaa la shaaciyey, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena gobolka Galgaduud inooga soo warrama ee Xasan Axmed Maxamed.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo diyaareed oo lagu garaacay fariisimo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano badan oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmihi lasoo dhaafiyay howlgallo militari ay ka wadeen militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka iyo qayb ka mid ah daraawiishta Galmudug. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga ayaa warbaahinta u sheegay in duqeynta lala beegsaday deegaano dhanka koonfureed uga beegan degmada Xaradheere lala beegsaday dhowr goobood oo fariisimo xoogan ay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna sida la sheegay ay ku diyaarinayaan qaraxyo ay doonayeen inay ku weeraraan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi guud ahaan cagta lagu marshay xubnihii dagaalamayaasha ahaa iyo sidoo kale agabyada qaraxyada ahaa ay ku sameynayeen goobaha la duqeeyay ee ku yaala deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in khasaare xoog leh dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka soo gaaray duqeymahaasi lala beegsaday fariisimaha gobolka ay ku lahaayeen, islamarkaasna uu jiro agabyo kale oo khasaare xoogan Al-Shabaab ka soo gaaray. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in goobaha la duqeeyo afar gaaraya ay ahaayeen dhowr goobood oo bartilmaameed ah, islamarkaasna in muddaha fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab, ayna doonayeen inay ka weeraraan goobaha xorta ah iyo degmada Xaradheere, ayna dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka wadeen abaabul xoogan oo ay halkaas ugu keeyeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in xubnaha lagu dilay duqeymaha ka dhacay gobolka Mudug ay qeyb ay ka yihiin horjoogyaal muhiim ahaa dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, laakiin aysan carabaabi karin. Waxay sidoo kale ay sheegeen in baaritaan ay samayn doonaan, sidoo kalena ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka tirsan kooxa argagixisada ah ee lagu dilay duqeymaha ciidamada xoogga dalka oo helaya garab militari ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Duqeymaha ka dhacay gobolka Mudug ayaa daba socda duqeymo xoogan oo laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana duqeymahan ay kusoo beegmayeen xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug uu ka socday howlgallo ka dhan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, kaasoo ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka ay ku galeen fariisimo iyo bara dhowr.
dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaana dhanka qorxsimeed uga beegan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in isbitaalada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan dad qaba xanuunka HIV AIDS. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la helo dhowr qof oo bulshada u shaqeynaya, kuwaasi oo qaba cudurro kala duwan oo faafa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay islamarkaana la hayo dhowr qof oo uu sheegay in bulshada ay u shaqeynayeen iyagoo qaba cudurrada HIV AIDS-ka iyo cagaarshowga. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay amar ku bixinayaan in bulshada aan laga dhex ganacsan, islamarkaana ee bulshada loo keeno wax ay hubiyaan tayadooda.
Muddadii koobneed oo la shaqaynayay oo dhowrka bil aheeday in intaasoo qofood oo AIDS qabo in maaragtay laga soo dhexelay dadka u shaqaynaya dadka in laga helo. Taas waxay kutusa iska warqab la'aantay kutusaysaa uusan qofkaba iska warqabin ama cidda u shaqaynaya aysan ka warqabin. Waxay intaasoo qofood oo ilaa iyo 170 qof oo rag ah in cagaarshow laga helay muddadii koobneedoo la shaqaynayay, intaasoo qof oo gabdho ah in cagaarshow laga helay, intaas in AIDS laga helay, waa runtii waxa nagu faafayo dadkaynanayo. Marka arrintaasna waxaan rabaa waaxda caafimaadka inay mar labaad isku sii dhuujiso, duubka isku sii xirto, si dadkayna badqabkiisa ay uga miro dhalin lahaaday. Maxaa yeelay isbitaaladaynu waxay iska noqdeen wax business iska ah oo aan loo aaba yeelin daawada la keenayo nuuca ay tahay, meesha la dhigayo nuuca sida ay tahay, cidda qaadayso, goobta la geynayo, waxaasoo idilba aan laga warhaynin. Sidaas si lamid a cidda shaqaynayso laftirkeeda aan wax laga haynin. Asiga qof caafimaad raba inuu daaweeyo ee asiga u baahan in la daaweeyo ayaa wax daaweynayo. Marka taasna waxay u baahan tahay in laga warhaayo. Sidaas si lamid ah waxaad arkayseen mararka qaarkood isku dhexyaaca ka jira businesskii. Waxaad arkaysaa dukaan oo lagu gadaayo, meel waxaa lagu gadaa bac iyo biyo iyo wax kalaa lagu gadaa, meelna daawaa lagu gadayaa. Timajara waxaa arkaysaa intaasoo dhan laftigiisa ay suuragal tahay, saydaladii oo kale, farmasiyihii. Calaa kulli xaal waxaasoo idilna dowladdii hore xilligii hore oo nabaddu jirtay wax walba shati gaara iyo goob gaaray lahaayeen.
Dhowaan ahaan maamulka gobolka Banaadir ayaa waday la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriyey iyo sidoo kale waxyaabaha anshaxumada ee bulshada ku dhex faafay, iyadoona loo sameeyey ciidamada ilaalada anshaxa dhaqamada xunxun ee muddooyinkii lasoo dhaafo Muqdisho kusoo badanayay.
Wararka ka imaanaya gobolka Lamu ee waddankaasi Kenya waxa ay sheegayaan in askar ka tirsan ciidamada Kenya lagu dilay qarax ka dhacay halkaasi. Cabdulaahi Bootaan waa Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkani faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ee ciidamo ka tirsan kuwa Kenya waxaa lagula eegtay inta u dhexaysa deegaanada Ishakani iyo sidoo kale Kaamsalaama ee gobolka Laamu. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxa lala beegsaday ciidamada Kenya xilli ay kasoo baxeen saldhig ay halkaas ku lahaayeen, islamarkaana qaraxa kadib ay ciidamadu fureen rasaas fara badan, taas oo ilaa haatan aan la soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in ay arkayeen qarax lala eegtay kolonyada gaadiidka ah ee ciidamada Kenya ee marayay waddadaas, iyagoo sidoo kalena furay rasaas aad u fara badan. Kadib qaraxa, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyiinta qaraxa, waxayna sheegeen weerarkan inay ku dileen 3 askari oo ka mid ah askarta Kenyaanka ah ee qaraxa lala eegtay, iyagoo sidoo kalena sheegay inay gubeen mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamadaasi. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa ilaa iyo haatan aan ka hadlin qaraxan, waxaase la sheegay in haatan ay ka wadaan howlgallo deegaanada Ishakani iyo Kaamsalaama ee gobolka Laamu, halkaas oo qaraxa lagula eegtay. Tiro dhowr jeer ah ayaa kolonyadan gaadiidka ah waxaa sidaanoo kale weeraro ku qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo sidoo kalena inta badan ka sheegtay guulo ay ka gaareen weeraradii ay ku qaadeen kolonyada gaadiidka ah ee inta badan ku safra wadooyinkaas.
Maamulka Jubbaland ayaa digniin adag ka soo saaray gargaar loogu talagalay dad shacab ah oo shakhsiyaad gaar ah lagu eedeeyay inay musuqmaasuqeen, sida warkan uu kusoo diray Cabdilmajiid Cabaas Aadan.
Kadib kulamo maalmihii u dambeeyey u socday wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa looga hadlay arrin maalmihii dambe taagnayd, taas oo ah leexsashada arrimaha gargaarka xilli suuqyada Kismaayo lagu arkayay gargaarka loogu talagalay dadka danta yar Oo lagu iibinayo suuqyada Kismaayo, taas oo laga soo saaray digniin adag, cid walba oo lagu arkaana tallaabo laga qaadi doono, sida lagu shaaciyey go'aano culus oo ka soo baxay kulanka wadajirka ay u yeesheen wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha ku shaqada leh arrimaha gargaarka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa goobta go'aanada lagu gaaray saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee Jubbaland, waxaana dhowaan suuqyada Kismaayo ka bilaaban doono howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo goobaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku howlan weecinta arrimaha gargaarka oo loo weeciyo dhan ganacsi. Saraakiisha amni ee kulamada goobjoogga ahaa ayaa dhankooda soo bandhigay in ay ku daba jiraan rag la sheegay in ay ku lug leeyihiin arrimaha digniinta adag laga soo saaray. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, ayaa shirka kadib warbaahinta u faahfaahiyey go'aanka wasaaradda iyo qorshaha wasaaradda ee ku aadan waxa laga yeelayo ciddii u hoggaansami weydo awaamiirta wasaaraddu ay soo saartay.
Waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan halkan uga faa'iidaysto oo aan u soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, in ay ka dheeraadaan ka ganacsiga iyo iibsiga cuntooyinka loogu talagalay arrimaha gargaarka oo dadku si lacag la'aana loo siiyo inay dib u gataan, inay ka ganacsadaan. Waxaa ka mid ah buskudyada hadda bajiiqa Soomaalida ay u taqaana balambaska, waxaa ka mid ah boorashka loogu talagalay hooyooyinka uurka leh iyo kuwa naaska nuujinayo, iyo waxaa ka mid ah raashinka loogu talagalay dadka tabarta yar ee runtii aadka laciifka u ah, in maaragtay ay dad ganacsato oo lacag leh intay u tagaan ay ka soo iibsadaan oo lacag yar ay kaga soo gataan. Marka waxyaalahaas oo dhan waa leexsashada deeqaha iyo weliba hay-adaha ka shaqeeya nooga digayna arrimahaas maaragtay inay ka feejignaadaan.
Waxa ay tani qayb ka noqon doontaa haddii dhaqangal ay noqoto mid yaraysa cabashada ka soo yeeraysa dadka danta yar, iyada oo laga duulayo nidaamka dowladnimo ee ay shacabka dugaashanayaan, taas oo qayb ka ah qorshaha isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqa. Waxaana suuqyada Kismaayo ay ka suulin doontaa in dib loogu arko gargaarka loogu talagalay dadka danta yar ee lagu iibinayo goobaha ganacsi ee Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qaramada Midoobey ayaa dhaqaalo ugu deeqday shacabka ku baraka ama ka barakacay daadadka ka dhashay fatahaadaha webiyada dalka mara. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Xafiiska isku xirka bini'aadinimada ee UN-ka ayaa sheegay in Soomaaliya ay u qoondeeyeen lacaga gaarayo 3 milyan oo doolarka Mareykanka si wax looga qabto xaaladaha adag ee dalka ka jira sida fatahaadaha iyo daadadka. Waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in lacagahani ay hoos u dhigi doonaan saameynta ka dhalan karto fatahaadaha laga cabsi qabo in saameyn ay ku yeeshaan bulshooyinka ku nool Jamaame, Luuq iyo Afgooye iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka. Tallaabadani ayaa kusoo beegmayso iyadoo tan iyo 19-kii Abriil ee Soomaaliya ka da'ayeen roobab xoogan oo ay ka dhasheen fatahaado geystay khasaare aada u fara badan. Sida laga soo xigtay OCHA, afar qof ayaa ku dhintay, kuwa oo saddex ka mid ah ay ku geeriyoodeen deegaanada Somaliland, halka mid kale uu ku dhintay deegaanada Hirshabeelle. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay dad gaaraya 804 qoys ay ku barabaxeen daadadka ka dhashay roobabka ka da'ay gudaha dalka. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa dhowr jeer ku celcelisay in saadaashu ay sheegaysaa in roobabka gu'a ay ka dhalan karaan fatahaado xoogan, waxa ayna degniin dhowr jeer ee u dirtay dadka degan agagaarka webiga inay ka guuraan, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedna inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadku ay saameyn ku yeesheen daadadka iyo fatahaadaha.
Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin degmada Xawaadley oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa yimid kadib markii xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay miino ku xiraan buundada ku taala deegaanka Xawaadley, taasoo muhiim u ah dadka iskaga kala goysha tuulooyinka dhinaca bari iyo degmada Xawaadley. Waxaa lagu soo waramayaa iskormaad inuu dhexmaray ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Xawaadley ayaa ii sheegay inay ka hortageen weerarkii ay soo qorsheeyeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, haatanna ay wadaan howlgallo ay ku dabagalayaan xubnahan ka tirsan Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday.
Khawaariijta naflacaariyaasha ah oo muddo in badan meeshaan ku sugnaa degmada Xawaadley isku day qaldan ay sameeyeen. Waayadii hore soonka ka horna laba mar isku day kala sameeyeen, day mid lamida soo sameeyeen. Alxamdulilah, alshukr, waa ka guuleysanay oo xoogaa waxa isku day inay dadkii amnigii iyo degmadii ay carqaladeeyaan. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan 1001 jeer ka badan. Waxaa meeshaan taaganahay in muddo 2 sano ku dhowaad Ilaaha u diiday, anagaa u diidnay afjar ahaan iyo nimanka militariga ahaa oo ani aan kamid ahay saraakiisha militariga ahaa. Marka alxamdulilah, isku daygoodii waa fashilanay. Insha Allahu tacaala waxa waaye anagaa ka daahnay. Waxa waaye kisteera u dhiman inaan ka bixi doono waqti dheer aan ballan qaadnay oo awooddii iyo waqtigii aa noo diiday. Ilaahay awooddiisii xoogoo waxa waaye waa ka daahnay saan hadda aaminsannaha. Marka insha Allahu tacaala waqti dhow waa ka bixi doonaa. Annagaa u ogolaan inay degmada wax badan isku day ay ku sameeyaan inay nagu soo weeraraan, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay aa ku mahadsan, Ilaah ku mahadsan. Waxaan rajeynaynaa dowladda federaalka iyo stateka intaba macnaha degmadan howlgalladeedii wax badan way seexdeen, way istaageen, inaan hore usii wadnaan jecelnahay. Wax yaraa noo dhiman oo ilaa gaara afar tuulo, shan tuulo camal oo ku filannahay. Meelay ka shaqeynaysa ama meelay ka jirta adduunyada ma laha. Niman cadowa iyo niman hadda dowladda iyo raggii deegaanka ahaa walax ka yar 4 kilomitir inay isu jiraan muddo 2 sano ku dhowaada, waxawaaye walax xoogaa lagu farxi kara ma aha. Dadka istaraatiijiyada dagaalka yaqaanaan waxay ku qanci karaan ma aha.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo soo buuxdhaafinayay deegaano hoostaga degmooyinka Xawaadley iyo Balcad, kaasoo inta badan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka ee Macawisleyda iyo ciidamada ATMIS ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka shirayeen sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ka yimaado, inta badanna loo qaadi lahaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan soo buuxdhaafiyey deegaano hoostaga degmooyinka Xawaadley iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Botswana ayaa waxaa la sheegayaa inay iska diiday dalab kaga yimid dowladda UK, kaasoo ahaa in wadankeeda loo soo musaafuriyay qaar ka mid a muhaajiriinta ku sugan dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Botswana oo la hadleeyay TV laga leeyahay wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay usoo bandhigtay wadankiisa haddii uu doonayo in xorooyin looga sameeyo muhaajiriinta UK laga soo musaafurinayo, balse wasiirka ma sheegin xilliga dalabkan la hordhigay dowladdiisa. Isagoo wareysi ku bixinayay qaab taleefon ah lana hadlayay Newsroom Africa ayaa waxa uu sheegay Lemogang Kwape in Botswana ay iska diiday codsigaasi UK kaga yimid, taasoo uu sheegay inay usoo gudbiyeen ama usoo gudbiyey xogyaha arrimaha dibadda Britain iyo wasiirka Africa, isagoo soo mariyey marinada diblomaasiyadeed, balse dowladdiisu ay ugu dambeyn dalabkaasi ay iska diiday.
Ugu dambeyntiina, ciidanka ilaalada xeebaha Tunuusiya ayaa soo saaray 19 muhaajiriin ah oo ku dhintay badda, kuwaasi oo doonayay inay gaaraan jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida ay sheegeen saraakiisha ilaalada qaranka. Dhacdadan ugu dambeysay ayaa ka dhigaysa tirada muhaajiriinta ku dhimatay xeebaha Tunuusiya ku dhawaad 200 oo qof waa 4ta bilood ee ugu horreysay sanadkan.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas.